Waa munaasabad dhowr nooc isugu jirta, balse ujeedada ugu weyn ay ahayd shaacinta musharaxnimadeeda wasiir hore ahna musharax xildhibaan golaha shacabka kursiga tirsigiisu yahay Hoob 194, iyadoona sidoo kale Maryan Qaasim imaatankeeda Baraawe uu ku lifaaqnaa marka laga soo tago shaacinteeda musharaxnimo oo kurgelidda xaaladda degmada Baraawe iyo baahiyaha ka jira halkan. Waxaa kasoo qaybgalay nabadoonno, ugaasyo, salaadiin, caaqilo, mas-uuliyiin, dhalinyaro, wiilal iyo gabdhaba leh iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn hadalka waxaa qaatay qaar ka mid ah nabadoonnadii madashaasi joogay.
Maana mbele ndiwani kuwa Mariamu yopeke na wantu kimayote kula mundu alafuye endipila kakapilo himakuvi tahpatu ndienda kula mutu.
Gabartayda adiga waa ku ducaynaynaa, Baraa waa baaba'san tahay. Dadkaad dad sidii magacaada loo maqlay intii damac qabteen waa naxday, waa shubuhaysaa hadda. Taas waxaan u leeyahay dad badan oo hamo qabay amaad Baraa wax ka heshaa lahaay maanta musqulow ku jira. Runtaa idin sheega. Maxaa yeelay waxaa la yidhi maalin meeshaad wax dhigato ayaa haweenkii ku soomtaa baa la yidhi. Dadka hadda naga maqan oo daraa dooranay ama horreysa markii horena dooran jirin, maxuu ku imaanaa Baraawo? Muxuu ku imaan karaa? Sheegaba idinka, sheegaba idinkaba, sheegaba. Laakiin Maryan ummadda dhanaa jeclaatay, Ilaahayaana jeclaaday, ummaddan waa jeclaatay.
Inay tahay gabar wadaniyad ah, intay maaragtay wasiirka eeda ayaan howlahay qabatay iyo waxeeda dhanaan la soconnaa. Waa gabar wadaniyad ah.
Wuxuu yidhi Maryam waxba nooma keenin. Maryan Qaasim way soo dhiibtay saddex baabuur awyaxaaso aaw dalaq. Maryan Qaasim way soo dhiibtay saddex baabuur awyaxaaso Xamar naqde haa.
Nahay Maryam taariikhdeedii, waxtarkeedii iyo sida ay tahay cid maanta loogu sheekaynayo ama aan ogeyn male. Sidaas darteed haddii aanu nahay deegaanka ama dadka reer Baraawa ku nool ama reer Baraawa, waxaan leenahay Maryam hala doorto.
Mutu kaitaraie na kila mutu chimara khtara ije itamifo, lakini kuwa kingile kati kitu bughdhi na
Dadka kursiga iska leh baan la hadlayaa, waa Bido, Haatim, Asharaaf iyo Carab. Kursigaas waxa weeyaan annagu deegaankan wada degannahay, Ilaahay baa nagu nooleeyey. Waxaan inaga codsanaynaa inaad Maryan Qaasim wax noogu dhiibtaan.
Na kila moi isimingie tafahamu fulani mdalile fulani fulani napenda fulani taiko katika wantu waamini witu wote ni wamoi ni wahda chiti cha wantu wote.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka degmada iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Baraawe.
Waxyaabaha aan kugu ammaani karo waxaa ka mid ah in aad tahay qof asxaabul iimaan ah. Waxaana lagu garta qofka asxaabul iimaankana calaamatul iimaani xubul watan, soo maha?
Soo heli doonan nabadoonka waxaan farayaa insha Allah in aan ka dhisanahay guddi oo haween ah oo 9 xubnood ka kooban oo garab taagan haweenka Soomaaliyeed oo musharaxiinta ah.
Dr Cabdicasiis Abuukar Baafo iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda degmada oo qudhooda hadlay ayaa sheegay in Maryan Qaasim ay u qalanto qabashada kursigan.
Sidii loogu dhaqaaqi lahaana waxaa loo baahan yahay maamada in la geeyaa Xamar iyadoo xildhibaan ah.
Maam, waxaan ku leenahay ammaanadii Bara ayaan qorta ku sugaynaa, maadaama uu kula socda hayeegii weynaa nin ka soo jeeda xorriyaddiina uu kula socda garabkaada uu taagan yahay.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Maryan Qaasim Axmed khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa goobta ka jeedisay xilli bulshada reer Baraawe ay la hadlaysayna waxay ka dhawaajisay in degmada caqabado badan ay ka jiraan, hase yeeshee haddii ay garab buuxo ka hesho shacabka xustay inay wax badan qaban doonto.
Dad kafaa'a leh inaan dooranno. Ani hadda waan shaqeeyaa, weligay cimrigay shaqa la'aan ma noqonin. Waxbaan soo bartay, cilmigaan soo bartaan ku shaqeeyaa. Lacag uma socdi, kursi uma socdi. Waxaan rabaa Ilaahay inaan ugu dhowaado, idinkana codkiinna inaad iigu kaalmaysaan muhiimaddaas inaan guto. Baraawe waa magaalo taariikh ah oo qadiim ah. Maantana caloolxumaa ku dili siday tahay, siday u baaba'san tahay.
Magaaladan dhaqaalo weyn, fiir dekadda un ka soo qaba. Baraawe Mombaasa waxba isuma jiraan, ma u baahnidin. Waxaa la bartay burburkii culture ah tuugsi ma loo baahna. Arag dekadda Garacad, dowlad ma dhisay, dadkii lahaa ayaa dhistay. Weliba tanaa more strategic ah dekadda Baraawe. Annaga haddaan u istaagno dal iyo dibad, reer Baraawe marka aan leeyahay, qof kasta oo magaaladan ku nool, ani hadda waxaa la dhahayaa Gibil Cad, soo ma aha? Walaalahen Shangamaas, walaalahen maxaa tiri, qof walba oo magaalada jooga waxaa idin weydiiyey jid fiican, isbitaal fiican, biyo nadiif ah, iskoolaad, jaamacada haddii la helo, ma hal qofaa ka faa'iidaysan mise bulshada oo idil?
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.